Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC idkaga imanaya xaruntiisa koowaad ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warku waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doonta anigoo Naciim Siciid Saalaxa. Qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay danjirayaasha Soomaaliya ee wadamada Finland iyo Thailand. Tababar gobolka Hiiraan loogu soo gabagabeeyey in ka badan 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka saxufiyiinta Somaliland oo cambaareeyay laba wariye oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Maalinta caalamiga ah ee aidiska adduunka oo Garowe laga xusay iyo Puntland oo sheegatay inay kor u kacday tirada dadka sanadkan laga helay cudurka kadib baaritaan lagu sameeyey. Maalinta caalamiga ah ee cudurka dilaaga ee HIV aidiska oo laga xusay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka idilkiisaba ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan u wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqoonsiga waraaqaha safiirnimada ka gudoomay danjirayaasha Soomaaliya oo fadhiya wadamada Finland iyo Thailand. Sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayso waryahayaga nooga soo warantay magaalada Muqdisho, Roode Cabdi Xasan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka gudoomay warqadihii safiirnimo dalka Finland. Ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Axmed Cali Kadiye, isagoona sheegay faa'iidada ay u leedahay wada shaqeynta Soomaaliya iyo Finland.
Safiirka cusub ee ka socda dalka Finland oo u fadhin doona Soomaaliya, Madam Ambassador Fernandes, oo maanta waraaqyada aqoonsiga guddoonsiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Finland waa dal muhiima oo runtii aada ugu dhow, saaxiibna laha Soomaaliya, waqti dheerna la ahaa, sida Daawudna uu sheegay caan ku ahaa mashruuca la dagaalanka TB-ga, oo haddana ay ballan qaadeen inay dib u soo celin doonaan oo noolaan doonaan. Marka warkaydu ku badin maayo, waa aad baan ugu faraxsan inaan soo dhaweyno. Welcome.
Sidoo kale waxaa dhankeeda hadashay safiirka Soomaaliya u fadhiya Finland, Farenda Sin, ayadoo sheegtay in dalka Finland Soomaaliya uu ugu talagalay macaawino.
We had a very good discussion concerning the challenges in Somalia, the ways we could promote business, create jobs to young people, and also concerning the security situation and the common fight against terrorism. Finland is committed to work with Somalia, and we are supporting Somalia reconstruction and state building through political dialogue, development cooperation, civilian and military training, and also through humanitarian aid. We have also a diaspora in Finland that is engaged in cooperation with the old motherland.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo isagana ka gudoomiyey warqadihii safiirnimo dalka Thailand ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Axmed Cali Kadiye oo soo dhaweeyey safiirka dalka Thailand.
Today I have the honor to present my credentials from His Majesty the King of Thailand, appointing me as the first Thai ambassador to the Federal Republic of Somalia. Yes, I also extended the compliments from His Majesty the King and from the people of the Kingdom of Thailand to the President And also to the people of the Federal Republic of Somalia.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa baaq nabadeed u diray maamulada Puntland iyo Galmudug xiisada colaadeed ee ka aloosan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka, waxa uuna madaxweynayaasha labada maamul faray inay la shaqeeyaan wafdiga ka socda dowladda dhexe ee uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Afhayeenka xukuumadda, Mudane Daa'uud Aweys, ayaa warbaahinta u akhriyey baaqaasi.
Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale u dirayo shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Galmudug, in colaadda halkaasi ka socota nabad lagu soo dhammeeyo amaba wadahadal lagu soo dhammeeyo. Madaxweynaha waxa uu walaac ka muujiyey in iyadoo xaaladan xasaasiga ah Soomaaliya ay ku jirto in mar kale colaado sokeeye waddanka laga soo sheego. Waxa uu xaaladaasi ku tilmaamay inay tahay xaalad nasiib darro ah oo u baahan in Soomaalida ay caqligooda ka shaqaysiiyaan, lagana rumeeyo riyada ah in Soomaaliya oo dib cagaheeda isu soo taagta oo nabad ah oo dalalka caalamka wax la qaybsanaysa in ay jirto, loona baahan yahay in dagaaladaasi deg deg xal loogu helo. Waxaa kaloo madaxweynaha uu sheegay muhiim inay tahay in maamulada halkaasi ka jira ay la shaqeeyaan dadaalka dowladda federaalka ee horkacayo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo haatan ku maqan magaalada Gaalkacyo. Dhibaato kasta oo jirtana haatan aan loo baahnayn in gacan ka hadal ama colaad lagu dhammeeyo, ayna furan yihiin wadooyinka wadahadalka si shacabka Soomaaliyeed ee u ooman nabadda ay uga baxaan colaaddii muddada dheer waddanka ka jirtay. Waad garan kartaan dadaalada dowladda ay samaynayso in la baahiyo xukunka, in la baahiyo in adeegyo ay helaan shacabka, in haatan ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladdu ay danaynayso, aysan ahayn in colaad cusub waddanka laga abuuro amaba ay dhacdo. Aad bay dowladdu uga xun tahay waxyaabaha halkaasi ka dhacaya. Mar kalena madaxweynaha waxa uu ku baaqayaa in nabad xabad joojin deg dega halkaasi ka hirgasho, khilaafka halkaasi ka dhashayna wadahadal lagu dhammeeyo, si mas-uuliyadna arrintaasi loo darso amaba loo wajaho.
Waxaa socda dadaallo lagu doonayo in xal waara laga gaadho xiisada colaadeed ee u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana haatan magaalada Gaalkacyo ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaano, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Cali Saleemaan Ramaax, ayaa ka qayb galay xuska maalinta cudurka dilaaga ee HIV aidiska oo lagu qabtay magaalada Boorama. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga nooga soo warramo magaaladaasi Boorama, Ayaala Siciid Cabdi.
1da bisha Disembar waa maalinta xuska dabaaldega caalamiga ee la dagaalanka cudurka halista HIV AIDS-ka, si looga hortaga dadkana looga wacyigeliyo, iyadoo aana maanta si weyn looga xusin magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Waxa uu barasaafka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal inay ka digtoonaadaan cudurka dilaaga HIV AIDS-ka.
Dadweynaha gobolka Awdal, innaga oo naala saddex xuduud dhexdood oo socotadu inagu fara badan tahay, waxaan ku baraarujinayaa in ay raacaan intii ama astaantii diinteennu inoo adkaysay, taasuunbaa lagu badbaadi karaya, oo ah in zinada iyo xaaraanta la iska ilaaliyo. Wixii ka sokeeyaaba waxa laynooga digayana waa waxa iyo wax la mid ah. Runtii waa aafo caalamka oo dhan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Ramaax waxa uu safar taariikhiya 2 cishaa ku qaatay hayaanuu ku maray xeebta dekada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada, kulamo kala duwanna la qaatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, isagoo geedgeed, tuulo tuulo iyo degmo socdaalkan dheer ugu kuurgalay xaaladda deegaanadaasi ku sugan yihiin xag caafimaad, waxbarashada, ammaanka iyo kaabayaasha asaasiga horumarka aadamiga. Waxa uu oo geel tiro badan iyo adhi tiro badan oo xeebta daaqaya halkaasi ku soo arkay, kuwaasi oo ay leeyihiin dad kala duwan oo daaqsin u soo doontay deegaanadaasi, waxaana uu kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
La dagaalanka xaalufka iyo dhuxusha la shidaayo, ilaa shalay waxaan intan eriyadiinan un baanu ku jirnay. Shalay waxaan joognay Baki baan joognay. Kolley ay muhimna tahay inaynu ka wada shaqeyno. Waxa weeyaan roob la'aan baynu ka cabaadnaa. Dee roob la'aantii waxaa keenaya markaynu dhirtii jarno Dee roob iman maayo. Iyo dalalkaynu jaar nahayba xoolahani waxay ka soo hayaameen dhinaca Etoobiya, waxaanay ku sii socdaan xeeb bay ku sii socdaan. Runtii maanta waxaan ka soo laabanay socdaal aan gobolka in badan oo ka mida ku soo marnay, in badanna ay runtii noo dhiman tahay. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa dadweynaha lagu soo guuray ee deegaanada xeebta oo runtii ay oogada kaga wanaagsan yihiin, aanay ahayn dhul la kala qoqobtay ee ay tahay dhul daaqu u furan yahay oo ummadoo dhan wada daaqayso. Waxaa laga soo guuray Saaxil, waxaa laga soo guuray Gabiley, waxaa laga soo guuray Kililka Shanaad, Awdalna hadalkeeda baddaa. Sidaa darteed mar labaad waxaan ugu baaqayaa dadweynaha culayskaasi haysto iyo deegaanadaasi oo hore abaar weyni runtii ugu dhacday oo qaarkood aanay xoolo u daaqaba haysan in soo guurtadaasi la soo dhoweeyo, waayo duruuf iyo dan baa keentay. Runtii duruuf iyo dan baa keentay. Nooc walba way leeyihin xoolaha jooga, geelii baa jooga, adhigii baa jooga, loodii baa joogta, saddexdii meesaba way ku dhan yihiin. Waxaan ugu celcelinayaa culayska deegaankaasi roobku helay saarani maaha runtii mid la dhayalsan karo. Waa si wanaagsanna way u soo dhoweeyeen, waxaana rajaynayaa inay si wanaagsan oo nabadgelyaa Ilaahay qof walba meeshiisa kusoo qaboojiyo.
Waa markii ugu horeysay ee guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu socdaal dheer ku marayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Ayaa la Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyey laba wariye oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga nooga soo warama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Sidiiq Carab Saleebaan.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil ee magaalada Berbera kuna abtirsada ururka suxuufiyiinta Somaliland ee SAGJA ayaa maanta shir jir ay ku qabteen magaalada Berbera cambaareeye xadhigga laba wariyo oo gala ah agaasimaha TV-ga Bulsho Cabdirashiid Nuur Waca, tafatirihii wargeyska Hubsada Siciid Khadar, wariyaashan oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururka suxuufiyiinta Somaliland ee SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Nahay suxufiyiinta ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee SAGJA, ee suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil, waxaanu halkan maanta aanu ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay suxufi Cabdirashiid Nuur Wacays oo ahaa guddoomiyihii joornaalka Hubsad iyo weliba agaasimihii TV-ga Bulsho iyo weliba tafatirihii joornaalkaasi oo magaciisa la yidhahdo Siciid Khadar la xidhay oo stationka magaalada Hargeysa loo taxaabay. Ilaa imikana saaka waxaana loo sheegay maxkamadda la geeyey oo maxkamaddii gobolka Hargeysa waxaan ku hambalyaynaynaa in laga codsaday in rumaan lagu diro oo ay diiday, maadaama aan wax dembiyo oo la daba wado oo qof lagu xidhi karo aanay jirin. Waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqanaa xadhiggaa wariyaashu way soo noqnoqdeen, wuu soo noqnoqday. War qofka wariyahay hadduu dembi galo, dembigiisa daba qaado, markaa maxkamadda ku geeya. Hadduu dembi leeyahay dee sharciyadda ha la mariyo, laakiin haddaanu dembi lahayn tacadiga iyo cagajuglaynta iyo ma hadli kartid, wax ma qori kartid ha laga daayo.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay qaar ka tirsan wariyaasha gobolka Saaxil kuna abtirsada ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah guddoomiyihii wargeyska Hubsad iyo tafatirihii wargeyska Hubsad oo ah isaguna Siciid Khadar Cabdilaahi. Labadaas suxufi oo la sheegay in maalintii shalay sifa sharci darro ah inta looga yeedhay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay tageenna la yidhi waa xidhantihiin. Xadhiggaasi waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay bahda suxufiyiinta gobolka Saaxil, gaar ahaan ururka suxufiyiinta SAGJA. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa xadhigga wariyaasha soo noqnoqday ee tacadiga ah ee inta badan aan wariyaasha la xidho iyadoo aan maxkamad la geyn oo aan dembi lagu helin haddana la iska sii daayo. Marka hore iyadoo sharci darro lagu xidhay baa haddana sharci darro lagu sii daayaa. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay arrinkaasi ka waantowdo.
Haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA qaybtiisii magaalada Berbera, waxaan cambaaraynaynaa xadhigga laba wariyo lagu xidhay magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar oo ah. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa falalka Lagu xidhxidhayo dembiyada dhacaya mar kasta warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan ee ka howlgal gobollada Somaliland. Waxaan leenahay xadhigga labadaa wariye waa mid xaqdarro ah, waa mid baa la marsan cadaaladda Somaliland.
Annagoo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu maanta halkan ka cambaaranaynaa xadhigga wariyaasha kala ah Siciid Khadar iyo Cabdirashiid Nuur Wacays. Xadhigga wariyaashaasi oo maalintii shalay ahayd lagu xidhay magaalada Hargeysa, isla markaasina la sheegay inuu xeerilaalyaha qaranka u yeedhay, isla markaasina xidhay. Xadhigga wariyaashan ayaan la garanin ilaa imika wax loo cuskaday, waxaana aanu u aragnaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA in xadhiggaasi lagu raali gelinayo cid ka ag dhow aqalka madaxtooyada, sababtoo ah marka wax lagu haddii wax lagu haysto dee waa loo yeedhi lahaa, dacwad baa la furan lahaa sida ay maxkamadda sare fasaxday, layskama xidhano.
Annagoo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaan halkan ka cambaareynayna xadhigga sharci darrada ee lagula kacay agaasimihii guud ee telefishinka Bulsha TV, ahna guddoomiyaha wargeyska Hubsad, iyo sidoo kale tafatirihii wargeyskaas. Waxaanu leenahay xadhiggaas waa mid sharci darra ah, umana dul qaadanayno haddaan nahay wariyaasha guud ahaan. Waxaanu leenahay ha laga daayo wariyaasha madaxa bannaan xadhigga lagu midhmidhaysanayo.
Waxaanu leenahay haddaan nahay ururka SAGJA, halkan waxaanu ka cabaareynaa xadhigga lagula kacay tafaatirihii iyo guddoomiyihii wargeeska Hubsad ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, oo ay nimankaas suxufiyiinta tafaatiraha iyo guddoomiyaha wargeeska Hubsad oo shalay uu xidhay xeraalyaha guud ee qaranku. Arrintaas haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil waanu cambaareynayna, waananu ka soo horjeednaa.
Haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil, waxaan halkan ka cambaaraynaa xadhiggii iyo tacadigii loo geystay guddoomiyihii wargeyska Hubsad Cabdirashiid Nuur Wacays iyo taftirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi, oo runtii maalintii shalay toole xeerlaalinta guud looga yeedhay, isla markaasina halkaasi xorriyaddooda lagaga qaaday. Waxaana saaka laga soo sheegay in nimankaasi rumaan loo diray. Waxaanu leenahay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland iyo bahda garsoorkaba, xadhiggaasi waxaan u aragnaa xadhig sharci darraa, waxaan u aragnaa tacaddi ka dhan ah xuquuqul aadamaha iyo xorriyatal qowlka. Waxaanu leenahay nimankaasi ha loo soo celiyo xorriyaddoodii.
Si kastaba ahaatee, xadhigga labada wariye ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay caadaysatay xadhigga wariyayaasha, iyagoo noqotay xukuumadda ugu xidhniinka badnayd. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.
200 oo askari kana tirsan dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey tababar ugu soconayay degmada Ceel Cali oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Hiiraan. Goobta tababarka lagu soo xirayay ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ciidamada Itoobiya, qaybna ka ah howlgalka AMISOM, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaal iyo weliba dadka deegaankaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceel Cali oo ka warbixiyey habka tababarkani uu ugu soconayay ciidamadani.
Inaan u mahad celiyo ciidamada Itoobiya oo aad iyo aad noo taageeray, oo ciidamadaasi aad arkayseen xeeladaha kala gedisan idiin tusayey noo bartay, ayaan marka hore u mahad celinaya. Marka labaad, waxaan rabaa ciidamo haddii lagu tababaro oo aas-aaskii ama kooxdii ama guutidii ama ururkii hore lagaaga soo saaro tababarka, adigana inaad dadaal kala samaysid oo ay dhallinyaradaas dhalinyaro ka daba timaada laga helana degmada Ceelcal ayaa laga rabaa iyo deegaankeeda ama dadka gaal jecelba. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dagaallo badanaan galnay Soomaaliya haddaana waa naqaana. Markaan dagaal galno oo ama xataa ha noqdo dagaal sokeeyo ama dagaal qabiil ha noqdo, ninkii geelle hashow dhiibayaa, ninkii lacag haystaa lacagtii u bixinayaa, gabadha dhagaheeday furaysaa. Weli hadda ma jirtaan umalaynaa gabar raaceel Cali ah oo aan tiri si ciidamada looga tababaro dahabkan waa iga yimid in aan maxaan ku idhahdaa dhaqaalaha ciidamada lagu tababaraya iyo tashiilaadkooda ha lagu daray, gabar tiri ma jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay tababarkani in uusan halkani kusii ekaan doonin, Oo ay ciidamo kale u tababari doonaan dadka deegaankaasi.
ለስራው መሳካት እንደ ቁልፍ ተግባር በመጀመሪያ የያዝነው ከግዳጃችን ጎን ለጎን የህዝብ መደራጀት ስራና የአካባቢ ሚሊሻ ማደራጀትና ወታደራዊ ስልጠና መስጠት ሲሆን፣ በዚህ መሰረትም በፍላጎታቸው ከህብረተሰቡ የመጡ በርከት ያሉ የከተማ ወጣቶች የተሳተፉት ምልመላ በማድረግ ወደ ስልጠናው የገባን ሲሆን፣ በዚህ ስልጠናም የፖለቲካ ትምህርት ሰልፍና
Ayaan ugu faraxsannahay walaalaheen Etoobiya oo ciidamadaasi noo tababaray, waana u mahad celinaynaa 100%.
የምረቃ ቀን መብቃታችሁ እንዳለ ሆኖ ይህ ዛሬ የተመረቀው የሚኒሻ አካል ቀጣይ ከዚህ በኋላ ምን ለመስራት ተዘጋጅቷል ብሎ ያስባሉ?
Ninkaasi tababarka maanta waa uu xiran yahay. Saacaddan wixii ka dambeeya waa military dhibo, wax dhihi kara male. Waxayna u dhaqaaqi doonaan goobaha ay ku dhuumaan, kaymaha ay ku dhuumanayaan iyo tuulooyinka ay ku dhuumanayaan. Waana ballan arrintaas ayada anoo afkooda ku
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyn.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay ganacsadaha weyn ee reer Kuwait Naasir El Marsuuqi oo wax weyn ka qabtay dalka Soomaaliya, kana mid ah raggii ka dambeeyey mashaariicda garoonka diyaaradaha Garowe iyo jaamacadda Maakhir. Safarkan ayaa waxaa ku weheliyey Injineer Faysal Axmed Yuusuf, Faysal Xawar, iyo Xaaji Xuseen oo ka mid ah raggii ka dambeeyey labada mashruuc ee Kuwait. Wafdigan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan, waxaana hadallo soo dhoweyn ah halkaa ka jeediyey barasaabka gobolka Maxamuud.
Maaragtay, kalgacalnimo iyo niyada baan soo dhaweynaa, soo dhawaadan leenahay. Waxaan kelmadii odayaasha siinayaa islaamka sheegna insha Allah.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dalku dalkiinni weeye, walaalaha ayaa tihiin. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan.
Intaa kadib ayaa waxaa wafdida loo soo gelbiyey dhanka magaalada, waxayna kulan la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey safarkooda Injineer Faysal Xawar.
Haddii ruux bini aadana ammaanteeda iyo libinteeda loo sadbursiin karo, loo karo hebel buu ahaa, waa ninkaa garabkeena fadhiya. Adduunyada ayaa laysku abaalmariyaa oo laysku mahadiyaa. Kuwa aan u mahadin bini aadanka Ilaahayna u mahadiyaan. Waa bini aadamku waxa Ilaahay abuurtay ugu sharafta badan weeye. Wuxuu ku siinayana iyuu kugu soo dhiibaa, aqoonta iyuu kugu soo dhiibaa, sadaqada iyuu kugu soo dhiibaa, saacidaadda iyo naxariista iyuu kugu soo dhiibaayo. Qoori keligii ma balbasho. Markaa ninka hawshiisu waasaa. Hadda isbitaal weyn oo Boosaaso ka wada baa jira. Soomaalida weliba buu jeclaa, guryuhu ku lahaa, guryihiisa waa la furtay. Isbitaalka weyne Kismaayo 82-kii, 1982-kii buu dhisay. Khayrkaa badan buu sameeyaa, maasha Allah. Marka Ilaahay isagana ha ka abaalmariyo. Annakuna haddee keenidda iyo dhulka iyagu wuxuu u baahnaa iyo hadba dhexmarinta.
Waxaa isna hadallo halkaa ka soo jeediyey Xaaji Xuseen oo ah qurbajoog reer Kuweyt ah.
Labaad waan imaado Baran ama mantaqada tan Warsangeliga oo dhan baan soo maro kala horeto iyo sanadkan weeye. Dhulkii maanta alxamdulilah markaanu Calmadow tagnay baa dhul weyn la siiyey oo la yidhi halkaa fulaan baale, kana halkaa meel fulaan baale, u eego meesha doon haddaad doonaysad casho waxaasoo dhan magaranaysaa qaado. Waa la qaaday, waxay siiyeen 10 saac baa la siiyey iyo tobankoodii caruura ay wateen, weelahoodii baa la siiyey. Marka maca caruurtoodii, maca weelahoodii baa la siiyey. Marka isagoo mabsuudana meeshii waa ka yimi.
Waxaa isna dhankiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta Naasir Marsuuqi.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تشرفت بالحضور لاجتماعكم هذا النبيل الذي جاء لأحسن نية وأحسن نية صادقة، نية صادقة لبناء بلدكم هني في برن، لتجعلوا منها مدينة جاذبة للعالم وللتعليم وللثقافة ولكل شيء. وهذا دليل على أنكم ناس أهل وطن ووطنيين وتحبون بلدكم، وهذا شيء يعني نكبره فيكم ونقدره فيكم، واحنا دائما راح نكون معاكم. وانا بالصومال من سنين طويلة، من سنة 76 وانا بالصومال، ما انقطعت الا خلال الحرب الأهلية فقط بس، وانا انتهت وانا جيت لكم. يعني انا معاكم وانا اخوكم وانتم اخواني واعزائي كلكم. شكرا يعني.
Dhanka bulshada ayaa iyaguna dhammaantood hambalyo iyo bogaadin U soo jeediyey wafdigan iyo horumarka ay wadaan, waxayna ballan qaadeen inay garab taagan yihiin.
Caawa wanaag ahayn oo shaqadeedii waa wadataa.
Maqrib bayn joognaa, hadallo badan oran maayo. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga sharafka leh ee noo yimi. Waxaan leenahay kusoo dhawaada beledkiini.
Jirto iyo adeerayaal oo waqti badan iyo hawl badan soo geliyey iyo idinkoo waqti badan meesha fadhiyey oo hawshan ku jiray ilaa maanta soo dhaweyntii qayb ka ahaa, waqtiga oo yar dartiis.
Ugu dambeyntii ayaa waxay wafdigu kormeer ku soo mareen jaamacadda Maakhir, macadka Iqra, dugsiga sare ee Alfurqaan, Anuur iyo Maxamuud Cali Shire ay u kurgelayeen xaaladooda, kulamana la qaadanayeen maamulkooda. Siciid Cabdilaahi.
Maalinta caalamiga ee AIDS-ka adduunka ayaa lagu xusay magaalada Garoowe iyo Puntland oo sheegtay inay kor u kacday tirada dadka sanadkan laga helay cudurka HIV AIDS-ka, siduu warbixinta warkan noogu faahfaahinayo wariyahayaga nooga soo warramo magaalada Garoowe, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Ka hor inta aysan bilaaban munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah AIDS-ka adduunka ayaa waxaa wadooyinka magaalada Garowe socdaal kusoo maray gaadiid ay saarnaayeen kooxaha caafimaadka iyo dadweyne ruxayay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka hadlaya khatarta cudurka iyo codbaahiyaal bulshada looga wacyigelinayay. Intaas kadib, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, madaxda hay-adaha ku howlan dabargoynta AIDS-ka, bahda caafimaadka iyo dadweyne kale ayaa isugu yimi xarunta jaamacadda BSU oo ay ka dhacday munaasabadii sanadkan oo lagu soo bandhigay suugaan iyo khudbado taariikhiya oo ka hadlaya cudurka AIDS-ka iyo fayraska faafiya HIV. Ugu horeyn, agaasimaha hay-adda Puntland u qaabilsan AIDS-ka ee PAC, Doctor Cabdiraxmaan Siciid Dhegaweyne, oo ka hadlay saameynta cudurku sanadkan ku yeeshay bulshada reer Puntland, ayaa sheegay inuu jiro kor u kac ku yimi sanadkan cudurka dadka la nool.
Caalamka oo dhan waxaa xanuunkan ugu nool 33 milyan oo badidoodu ay ku nool yihiin dhulka ka hooseeya saxaraha. Tan iyo intii la bilaabay xanuunkan, dowladda Puntland waxaa iska baaray 28,868 qof. Reer Puntland waxaa xanuunka laga helay 1,043 qof. Waxaa ayagoo daawada qaadanaya ama aan qaadanayn u dhintay xanuunka 208 qof oo reer Puntland. Sanadkan aynu ku jirno ee 2015-ka, quarter quarter bay daatadu u soo baxdaa. Janaayo ilaa Sebteembar reer Puntland waxaa xanuunka iska baaray 2,877 qof, waxaana laga helay 86 qof, iyadoo 3 bilood ay inoo dhiman tahay. Xanuunku waa kordhayaa. Maxaa kordhinaya xanuunka? Waxaa hoos u dhacday wacyigelintii xanuunka adduunka oo dhan.
Doctor Sheekh Cali iyo Faa'ise Bashiir oo ka kala socday hay-adaha WHO iyo UNICEF ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo cudurkan si loo gaaro hiigsiga ah in shacabka Puntland ay ka badbaadaan.
Waxaa la rabaa in la ilaaliyo, waxaa weeyaan qalliinka, waxaa weeyaan waxaa weeye dhayidda, waxaa weeyaan isguursiga, waxaa meel walba oo arrintaas soo geli karto in la ilaaliyo, la baaro, la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Qof kastoo la qalaya waa in la baaraa marka hore intaan la qalinba. Qof kastoo la dhayayo waa in laga warqabaa. Waxa waa laga maarmaan irbadaha sideeda la ilaaliyo wey. Waxa waxyaabaha uu ku gudbayo dhammaan inaynu ilaalino wey, si aynu uga yara uu nooga yaraado noogana baxo moogta.
Waxaa kor loo qaaday arrimaha wacyigelinta, waxaa kor loo qaaday sidii loo heli lahaa ama agabka serviceka oo dadku ay iyagu mataqaana siday u heli lahaayeen daawo tayaysan dadka cudurka laga helo, dadka raba inay iska tijaabiyaan cudurkaana ama viruskan iyaguna ay u heli lahaayeen xarumihii ay aadi lahaayeen.
Cabdalle Maxamuud Muuse oo ka mid ah dadka la nool cudurkan ayaa dhallinyarada ku booriyey inay isbaaraan, wuxuuna codsaday inaan la faquuqin dadka uu cudurku ku dhacay, daryeelkoodana la joogteeyo.
Annaga hadda waxaan leeyahay dadka cudurkan la nool cid u maqan ma leh, cid u maqan iyo cid maanta macnaha wax u taraysa ma leh. Waxaa fiican inay iyaga isqabtaan ee isgacan qabtaan. Dadka xanuunka la nool oo guryaha laga saaraya oo haddoo miis wax dhigto oo lagu ogaa inuu xanuunka qabo oo waxba laga gadanayn ka dhaaf. Ani maanta liga helay hadda anii shay miya aaminaysiin? 8 kiilo ahay, 8 kiilo wax noqonaya maarata. Hadda AIDS miihi, yani HIV hataa miihi. Ilaah Isniin iyo Khamiisna waa soomaa. Ummadaas waxay qabtaan ka badanaa qabtaan. Dhalinyartiina qofka ninka ragga lamaano waa u baahan yahay, lamaano waa u baahan yahay. Mafruud Dumarkana rag way u baahan tahay, laakiin inay isbaaraan awal mar inay isbaaraan.
Xildhibaan Cabdidaahir oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in cudurka la iska wacyigeliyo lana dhowro xuquuqda dadka la nool.
Odayaasha dhaqanka iyo meel kastoo la joogo waxgaradka bulshada reer Puntland in la isku wacyigeliyo sidii qofka aan qabana loo soo dhoweyn lahaa, kan aan qabinna loo oran lahaa, looga wacyigelin lahaa si uga feejignaado. Intaa kadib, soo dhoweynta qofka xanuunsan waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in in badan laga hadlay, laakiin waxaan ku kabayaa in la ilaaliyo oo qofka xanuunsan aan la faquuqin oo la soo dhoweeyo oo dadka guryaha ay degan yihiin ka saaraya sida hadda hadalka Cabdilla u dhacayay. Aad baan uga xunnaa, wax munaasibana maaha qofka xanuunka Allah u keenay.
In ka badan 100 ruux ay ku jireen mudanayaashii baarlamaanka Puntland ee ka qaybgalay xuskan ayaa gabagabadii madasha looga baaray cudurka aidiska ah, iyadoona la shaaciyey in dhammaantood ay ka badqabaan. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Sidoo kalena maalinta caalamiga ah ee cudurka dilaaga ee HIV AIDSka ayaa laga xusay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, sidoo warbixinta warkan inooga soo diray waryahayaga nooga soo warrama dalkaasi Kenya, Axmed Cabdulaahi Jaamac.
AIDS, AIDS, AIDS. These are diseases around the world. The disease threat to destroy all people who live in the world. I like to say, please don't have sex when you are young. Otherwise, AIDS is the
Munaasibadan lagu xusayo 1da bisha Disembar oo ah maalinta caalamiga ah ee adduunku aqoonsaday ka hortagga cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS oo lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab, waxaa ka qayb galay madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryahani iyo kumanaan dadweynaha oo ka kala socday qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada iyo Gambeela oo ka soo wada jeeda dalka Itoobiya. Waxaana inta ay munaasabadu socotay lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka turjumayey dhibaatada uu cudurka HIV AIDS ku hayo bulshada caalamka. Mas-uuliyiinta hay-adaha UNHCR, DRA, IRC iyo LWF oo dhammaantood goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la cidhib tiro cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS.
Maanta waa maalin aad iyo aad qaali u ah. Waa maalin laga hadlaayo in cudurka aidiska dhulka uu tago. Waxaan ka hadli jirnay mar mararka ka mid ah in laiswacyigeliyo.
I used to work in parts of Kenya where this disease is very seriously affecting people.
Waxaan ka shaqayn jirnay meelo badanoo cudurkan uu ku badan yahay.
I think we need to know that this is a reality and therefore we need to work together to ensure we bring it or get it down to zero.
Waxaan ogaanay cudurkan inuu cudur jiro yahay. Marxalado badan kadibna maanta waxaan maraynaa inaan eber geyno oo hoos u sii soconnaa. Waxaan halkan ku matalayaa aniga codkayga iyo codka IRC dhammaan.
And we are here because of this very important day.
Waxaan halkan u wada joognaa
It's very important because of the many facts we know about HIV AIDS.
Maanta waa maalin muhiim ah, waxayna mudnaanta u yeelatay waxyaabaha badan aan naqaano cudurka aidiska.
As you look at the theme of this year's World AIDS Day,
Mawduuca ama halkudhigga sanadkan 2015-ka aidiska,
it's getting to zero.
Waa in eber la geeyo.
AIDS is not something which is not real as long as you have blood in your body.
Cudurka aidiska maaha wax gooni ah. Inta aad dhiig jirkaada uu ku jiro halis baad u tahay AIDS.
Everybody of us is 99% full of discrimination.
Qof walba waxaa ka buuxo mabda ama waxyaabo dhalin kara faquuqa.
If you look at somebody who is HIV positive, you directly discriminate that person by the way you talk to that person or by the way you respond to that person if this person needs help from you.
Qofka qaba cudurka wuxuu kaa doonayaa caawimaad iyo gargaar.
But before you
Maanta waa World AIDS Day. Waxaa weeye cudurka AIDS waa cudur halisa, waa cudur dilaa'a. Waxaa weeye markaa in la iska ilaaliyo oo qof walba uu iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Cudurku wuu jiraa, marka waxaa loo baahan yahay goobaha in aad tagto lagu baadho si aad u ogaato horta caafimaadkaada marka hore waa loo baahan
Cudurka dilaaga ah HIV AIDS ayaa markii ugu horreysay dunida lagu arkay sannadii 1981-kii, waxaana sida lagu sheegay daraasad la sameeyey dhammaadkii 2014-kii uu cudurku tan iyo sannadii 2000 saameeyey dad tiradiisu gaadhayso 38.1 milyan oo qof, Kuwaasi oo 25.3 milyan oo ka mid ihi u dhinteen xanuunka. Waxaana sidoo kale daraasadda lagu sheegay in dad tiradiisu gaadhayso 36.9 milyan oo qof ay la nool yihiin xanuunka, kuwaasi oo 2.6 milyan oo ka mid ihi yihiin carruur da'doodu ka hoosayso 15 sano. Waxaana sidoo kale ay daraasaddu shaaca ka qaaday in 25.8 milyan oo ka mida dadka qaba xanuunka HIV AIDS ay ku nool yihiin waddamada ka hooseeya saxaraha ee ku yaalla qaaradda Afrika. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SBC, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Iminka haatana u diyaar garooba wararkii dibadda iyo Yuusuf Cabdishiree.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa ku baaqay in Turkiga iyo Ruushka ay hoos u dhigaan dareenka ka dhex taagan, toddobaad kadib markii Turkigu uu soo riday diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay. Kadib markii Obama uu wadahadal kula yeeshay Baariis madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, waxaa mar kale uu xaqiijiyey in Maraykanku ay taageerayaan xaqa ay Turkigu ku leeyahay inuu difaaco hawadiisa sare, balse waxa uu si adag u sheegay in Turkiga iyo Ruushkuba ay dabciyaan muranka ka dhex taagan. Obama wuxuu sheegayaa in ay hal cadow leeyihiin, isagoo ula jeeda kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamiga ah ee Daacish. Wuxuu intaas ku daray inuu doonayo inuu xaqiijiyo in diiradda la saaro arrintaasi. Cillad farsamo ayay ahayd wixii ugu weynaa ee dhaliyay inay burburto diyaaraddii Air Asia ee dhacday bishii 12aad ee sanadkii hore, taas oo ay ku dhinteen 162 qof oo saarnaa diyaaraddaasi, sida ay sheegeen saraakiil Indunusiyaana. Waa warbixintii ugu horreysay ee faahfaahsan ee lagu ogaado in masiibadan ay gacan ka geysteen markii ay shaqaalaha isku dayeen inay diyaaradda cillad bixiyaan oo ay iyagu uga sii dareen. Diyaaraddan oo nooceedu ahayd Airbus A320-200 ayaa ka soo baxday Surabaya kuna sii jeeday Singapore, waxaana khadkii lagula xidhiirayay uu go'ay 40 daqiiqo kadib markii ay duushay. Warbixintan ayaa natiijadeedu baaritaankeedu muddo sannado ah uu soo socday. Ugu dambayntiina, dalka Burkina Faso ayaa yeeshay madaxweyne cusub, waxaana Christian Kabore uu ku guulaystay doorashadii madaxweyne ee ka dhacday dalka Burkina Faso, sida ay shaaciyeen guddiga doorashadu. Guddigu waxay sheegeen in Kabore oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday uu helay 53.5% codadkii la dhiibtay Axaddii. Guddigu wuxuu intaas ku daray in Kabore uu 58 jira uu helay codadkii looga baahnaa, islamarkaana aan loo baahnayn in la qabto wareeg labaad. Waxay ahayd doorashadii ugu horreysay tan iyo sanadkii hore markii uu dhacay kacdoonkii caanka ahaa ee xilligaasi lagaga tuuray madaxweynihii dalkaasi Blaise Compaoré. Doorashada waxaa la qaban lahaa bishii hore, waxaase dib u dhigay afgembi dhicisoobay oo dhacay bishii sagaalaad, kaas oo ay hogaaminayeen qaar ka mid a madaxda ilaalada madaxtooyada. Madaxweynihii hore dalkaasi Kabore oo 64 jir ahaa waxa uu hadda ku nool yahay dalka ay dariska yihiin ee Ivory Coast. Guud ahaana wararkii dibadda ee TV-ga SBC na xilligan way naga inta. Aan dib idinku cesho gabagabada warka iyo Nicimo Siciid Saalax.
Mahadsanid, Yuusuf Cabdishiree. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniya gabogabo u ahaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa, aniga iyo akhyaartaygala qayb qaadatayba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa dhankayga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.